Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddaad ku cusub tahay, like iyo share galay barta aan ku leenahay YouTube-ka Maxamed Cali Media. Intaa kadib, maanta waxaanu dul istaagaynaa imaashihii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka soo degay magaalada Muqdisho. Kadib imaashihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadkii ciilanaa, dadkii dhibanayaasha ahaa qaylay afka furteen. Waxaan rabaa, imaashaha Farmaajo maxay ku soo aaday? Waxay ku soo aaday magaalada Muqdisho oo mudaharaadyo ka socdaan, madaxweynaha jafadiisa ay mudaharaadayso, meydadkii dadkii dhalinyarada ahaa iyo aqoon-yahanada oo farinjeerada dhex yaallo, dumarkii la qaba meydadkoodii oo bil farinjeerada yaallo, ayadoo Siinaay ay ka socoto mudaharaad, dowladdii oo ku soo ururtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa, family business, iyo niman ayaguna Saleebaan oo Ismaaciil Cumar Geelle ka socdo. Kabacdi marka waxaa la dabcay in qaylo afka la furto oo la qaysho. Sheekh Shariif baa waxaa u tegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aniga runtaan ka hadlaa, fiiri, dadka beenta sheegana maahi. Bal Xasanow, dib u milicso marka aad adigu Sheekh Shariif u tegaysay, bal dib u milicso markaad diyaaradda qaada Axmed Madoobe aad aadaysay, bal dib u milicso marka aad Garowa ka degaysay ee Sheekh ninka la yihahdo Faroole uu ku dhahayay geedka timirta ahaa aad tegaysay. Maxaa u doonatay? Inaad soo noqoto aad doonatay. Inaad marka ilowsho dhow aad sida doqontii umushii aad noqotay, qof ilowsho dhow waa nasiib daro. Ralla hadal, cayayaan baad baraha bulshada kusoo daysay, dad masaakiin ah oon xirfad lahayn oo shalay wixii lasoo mar aan aqoon oo shilimaan yar yar oo aad u qaybisay. Ninka ragga libintiisa waa la siiyaa. Shalay maxaad Axmed Madoobe ka doontay iyadoo dowladdii federaalka Soomaaliya ay diiday in la tago meesha maamulkaana waxba ka jirin? Xadgudub qaran baad samaysay. Intaad Garowa tagtay baad maga noqotay oo Faroole ku yeerinayay oo khudbadiisa dhegeysanaysa. Maanta laba madaxweyne oo dalkan soo maray oo kulmay, dee inaad la qaylisaan waa nasiib darro. Waxaad ka qaylinaysaan waxa soo socdaad ogtihiin. Majeerteen halkaasuu fariistay. Siyaasadda Soomaaliya meesha markay arkeen Saciid Cabdullahi Deni bay soo ceshadeen. Maanta marka Xasanow, waxaad ku sugan tahay kuu sheegaa, si fiican u dhegayso. Ina Farmaajona jaanisku hayaan kuu sheegaa, dhegayso. Sheekh Shariif jaanisku leeyahan kuu sheegaa, dhegayso. Saciid Cabdullahi Deni jaanisku leeyahan kuu sheegaa, dhegayso. Adiguna ceel biir ah oo haada oo qurmoon baad ku dhex dhacday. Okay, dhegayso. Maanta beelweyntii Direed ee 60 iyo dhowrka xildhibaan lahayd gacan kuma haysid. Meydadkoodii baa delivery ugu dhiibtay. Meydadkoodii intaad Xamar ku ceejisay raggoodii baad meydadkii delivery ugu dhiibtay. Beeshii Digil iyo Mirif ahayd ee 66da xildhibaan lahaydne ciyaartooydoodii baa inta Xamar ku laysay baad ayagana ciyaartooyda diyaarad delivery ugu dhiibtay. Beeshii Daarood ee laandheeraha ahayd ee 60 iyo dhowrka xildhibaan lahaydne ayagana qof aan matali karin oo marxuunahaad u keentay. Waxqabadkii ra-iisul wasaarahana waxay noqotay Cadaan Lexey iyo masaajidka Cali Guduud. Haddaba marka dhegaysa Xasanow, Xasanow, baash waxaad maanta haysa ma jiraan, bal waxaa kusii dheer madax banaanida qaranka Soomaaliya waad ku xadgudubtay. Dalkana qayb kamid Etoobiya ba sheegatay. Shalay haddaad badbaado qaran la baxday, maanta waa badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Dal midaysan baa lagu dhiibay, dowlad midaysan baa lagu dhiibay, dowlad ummadda Soomaaliyeed wada leedaha lagu dhiibay. Maanta xaggeynu joognaa? Abshir Bukhaari iyo Saadiq Jono dibadda ku raaco iyo wasiir Balcad oo ah, maxay ahayto, wasiirkii arrimaha dibadda ah iyo gabadhaadii baad Soomaaliya dhan ka haysaa. Wasiirro siman, dal siman, ra-iisul wasaare ku-xigeen shaqeeyo, ra-iisul wasaare shaqeeyo, wasiirro shaqeeyo, taliyaal ciidan shaqeeyo ayaa lagaaga tegay iyo Soomaali dowlad ay wada leedahay. Madaxtooyada aad joogtid shalay waxaa madaxweyne ka ahaa oo fadhiyay Farmaajo, waxaa ka ahaa maareeyaha madaxtooyada, waxaa ka ahaa wiil Isaaq ah. Maanta yaa joogo? Cali Gaaf, Cali Gaaf, Saleebaan Farax Dashame bay kusoo gabagabowday. Xitaa macallin laba gacanta kuma haysid. Haddaba marka ha qaylinina, teendhadii la tegayaa, wax dastuuroo la ansixinaya ma jiraan. Qofowna ha ku fakirin, teendhadii baa la aadaya qasba canowni ku ta.
Shalay Sheekh Shariifka aad caayayso waa kii aad kasoo wada bilowdeen xabadridka mawlici Macalin Nuur. Haddana mawlacyo badan baa la tegayaa, mawlacyo badan baa la tegayaa. Waa intaasuu kuusii dhamaya Saciid Cabdullahi Deni. Qaylada iska dhaaf, walwalka iska dhaaf. Meeshan ceelkan biirtahe qurmoon aad ummadda Soomaaliyeed ku riday in laga badbaadiyaa la rabaa, waana laga badbaadinaya. Cid la weydiinayo iyo cid laga idansanayo ma jirto. Shalayto Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo siyaasadooda meesha ogaanta maraysay baa waxay u midoobeen ninka la yidhahdo Farmaajo ay xilka ka qaadaan. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ku midoobay, Sheekh Shariif iyo adigaa ku midoobay. Intaba kursidoon baa ahaydan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed xisbi dalka ka jiro laga idansanayo ma jiro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne taageerayaashiisii wato, dalkan ka soo shaqeeyey, waxqabad muuqdo qabtay, asagaa loo baahan yahay. Qof kasta oo Soomaaliya ninka saakay wax ku darsado unbaa wax helaya. Muctarif awooddiisa wato, taageerayaashiisa wato oo halkan fadhiyo way. Anaa hadda ku dhahay, ninka ragga libintiis waa la siiyaa, laakiin baashaa go'doonka qurmoon way soo gabagabooday. Xasanow, waqtina ha iskaga dhumin. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, saakay tob Soomaali in qarankii la badbaadiyaa la rabaa. Badbaadadaasaan u wada socnaa. Saakay Xasanow, dowladdaad gacanta ku hayso, aniga beel weyn baan ahay, Mareexaa sidaa layaha 4.5 kan ka mid ah. Baldaaro xagga noo dhig. Maxaan maanta xil ka hayaa? Taliyahayga boliiska anigu aan lahaa ee Daarood u lahaa yaa ku fadhiya maanta? Bashiir Goobe. Ra-iisul wasaarahayga aan awood u lahaa yaa haysto? Abshir Bukhaari iyo Kamaal Guutaale. Elf is elf. Xitaa siyaasadaada waa laga yaqiiqsooday in laga hadlo, in lagula sheekaystaa laga yaqiiqsooday. Been kuma sheegayo. Ceelkaa biirta labada sane ku hartay ummaddan laga badbaadiyo, adiguna aan ummaddan madaxweyne fiican oo dastuurka ansixin karo oo dalka badbaadin kara insha Allahu dooranayna. Ama ina Farmaajo ha soo noqdo, ama Sheekh Shariif ha yimaado, ama Xasan Cali Khayre ha yimaado, ama Saciid Cabdullahi Deni ha yimaado, laakiin adugu wax meeshaan ku yaalla ma jiraan. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi